Ciid mubaarak ardayda, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waxaan dhigan doonaa cashar aad muhiim u ah, kaasoo aan ku samayn doono xisaab xidh company. Ardaydan u dhigo Excel si fiican bay ula socdaan ama si fiican u fahansan yihiin, ardayda kalena way ka faa'iideysan doonaan. Kow waan kasoo bilaabi doonaa xogta ayaan sida arkaysaan aan gelinaynaa systemka, and then wixii na soo galay iyo wixii maarata expenses ee naga baxayba ayaan kala jari doonaa. Companygaas January wixii faa'iiday aan isla aragna marka.
Waxaan sameynaynaa lacagtii aan January aan iibinay already hadda waa Mayba 27-keeda, waa habeen iida. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaan ardaydeeda. Waxaan rabaa marka already lacagtan waa lacagtii alaabta dukaankaan ku iibinay. Marka lacagtii aan iibinay aan rabnaa totalkiisa aan ku qorno, and then lacagta totalka inoo soo baxda halkan waxaan gashan doonaa business income-ka ayaan gashan doonaa lacagta. And then lacagta markaan soo xaraynay waxaan ka bixin doonaa kiradii iyo wixii oo dhan, xayeysiis iyo nadaafadii iyo kaadii, yani wixii meherada oo dhan baan ka bixinaa qarashaada. And then totalkaan ku qorayna wixii markaan bixinay. Totalka markaan ku qorno waxaan samayn doonaa halkan aanu iman doonaa. Halkan waxaan samayn doonaa in lacagtii ina soo gashay saxda ahaa halkan aan ku qorno, oo kow halkan aan kasoo saarnay, halkan aan sidoo kale aan dhigi doono. And then halkan waxaan gashan doonaa lacagihii markaa aan expense garaynay oo yani waxa weeyaan kiradii waxaas ka bixinay. And then labadooda aan kala jari doonaa, wixii markaa companyga saving inoo noqdo dukaankaas ayaan halkan gashan doonaa. Okay, inaad si fiican markaa isla fahnaan rajeynaya. Marka qaacidaan isticmaali doona waxaan odhanaynaa equal, waxaan isku dhufan doonaa quantity iyo priceka aan isku dhufan doonaa. Ardayda Excelka si fiican aan isla naqaana. Okay, oo lagu dhuftay priceka. Marka already waxa weeyaan lacagta kumaynaan qorin lacagta, markaa aan ku qoran doonaa haddaan ku qoran doonaa. Okay, aan soo jiidaynaa marka. Yes, marka intan lacagtan lacag baan dollar baan ka dhigaynaa si maaragtay aan u faahno waxaan inay dollar yihiin in kale. Haddii kale ma garanayno waxa in dollar yihiin in kale. Hagaag, dabeedna waxaan halkan isticmaali doonaa equal sum ayaan isticmaali doonaa. Okay, dabeedna intan aan soo geyn doonaa. Okay, 3000 iyo muxuu noqday? 222 ayuu noqday, $26. Okay, yes, waayahay, waa lacagtiina soo gashay weeyaan. Waxaan halkan aan gashan doonaa marka lacagta waxaan gashanaynaa 3226. Yes, okay, dollar baan ka dhigan doonaa. Okay, dollar, dollar, dollarka. Yes, kuwan xitaa laftigooda dollar inooga dhig. Yes, okay, intan aan soo geyn doonaa marka equal sum. Okay, intan aan soo geyn doonaa. Waa xisaab xidh company sida loo sameeyo. Hagaag, muxuu noqday? 1470, $56 ayuu noqday lacagtii aan isticmaalnay. Macal shaqaala, laba shaqaalaa noo shaqey, labada shaqaala min $200 bay qaataan, ninka washmaankana $200 buu qaataa. Marka yani waxay ku xidhantahay si adigu wax u farsamaysid. Haddii maarata lacagta kaa daadanayso, yani telefoon iyo internet kama bixisan $26. Marka waxa weye wixii waad farsameynaysa. Okay, halkan marka waxaan ku qori doonaa lacagtan 3000 iyo lacagtayna soo gashay waa $3,226. Marka doolar ahaan baan ka dhigi doonaa. Okay, yes, kadib waxaan sameynaynaa lacagtan isticmaal loo imisa? $1,456. Haye, labadanaa la kala jaraya. Marka waxaan odhanaynaa equal 3222 laga jaray 1456. Maxaa faa'iido noo noqday? Faa'iido maxaa noo noqday? 1770.
Taas totalka marka muxuu noqday? Totalka wuxuu noqday equal sum, bracketka inoogu xidh. Taas faa'iida intaasaan haynaa. Kambaniga si fiican buu shaqeynaya. Waa dukaan yar, kambani weyn maaha, kusoo xisaabtamina. Waxa weeya waa kambani yar weeyaan. Markaa wax fiican buu soo saaray, wax fiican buu soo saaray, maasha Allah. Aad ba mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa si fiican u kala faa'iidaysanay. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ardaydayda aad ba mahadsantihiin, ciid walba isoo duceysay. Alxamdulilah, sidii hore waan dhaamaa. Aad iyo aad 100% aad mahadsantihiin asxaabta, ardaydayda aan aad ku jecelahay, ehelkayga. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.